Walaalayaal, waxay khudbaddeennu ku saabsan tahay, sidaa wada dareemi karaysaan, xilligan aynu galnay ee jiilaashinka iyo waxyaalo badan oo aynu u baahi badan nahay garashadeeda iyo fahankeeda, kadibna ku dhaqankeeda iyo camalfalkeeda. Waxaynu walaalayaal ognahay Rabbigeen isagaa kownkan maamulanaya. Xigmad buu ku maamulaa, raxmad buu ku maamulaa, cadaalad buu ku maamulaa. Shayga uu go'aamiyey waana cadli, waana raxmad, waana xikmad. In Ilaahay afar xilli u sameeyo sanadkii, bilihiina 12 ka dhigo, maalmihiina 360 ka dhigo, xigmado badan buu Ilaahay ka leeyahy. Afartan xilli ee isweydweydaaranaya ee marna gulla gelayo, mar xagaa loo gudbayo, mar dayr loo gudbayo, marna jiilaal lagu dambaynayo, ee haddana soo bilaabmaya, Rabbi xikam weyn buu ka leeyahy. In yar baynu ka garan karnaa. Waxaa dhici karta xilli kastoo la galaa qaybaad ka hataa buu leeyahy. Mid dhiidhi buu kahanayaa, mid kulayl buu kahanayaa, mid waxaa laga yaabaa inuu qabow iyo dabayl ka hado, midba waxbaa lagu yar kahdaa. Laakiin Ilaahay xikmaduhu ka leeyay baa aad iyo aad uga weyn. Hadday noloshu qaabuun ahaan layd, markiiba waa laga kicilaa, waa la nicilaa, lama xiiseeyeen. Isbedbeddelka maalmaha iyo bilaha iyo xilliyada iyo sanadada waa xikmado baahiro aad iyo aad u weyn oo u baahan keliya in Ilaahay looga mahadnaqo hadihi alxikam alcadiima. Walaalayaal, xilliga jiilaashinku waxaa laga yaabaa dadku dabayl iyo qabow iyo dhaxan iyo qofku inuu jeenafo iyo waxyaalo badan buu dareemayaa. Intaasoo keliga lagu mashquulo maahee, xilligani waa xilli la yaab leh. Waxaa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi laga wariyey, sidii aa khudbadda carabiga ku maqlayseen, inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Ashitaau rabiicu lmu'min." Jiilaalku waa barwaaqada qofka mu'minka ah. Qofka mu'minka ah barwaaqadiisu waa jiilaalka. Oo sidee u noqotay? Habeenkaa dheeraanaya, deetana salaatuleyl buu u kacaya. Intuu hurdadii ka bogto oo xaqii naftiisa qaato ayaa baaqi u soo hadhaya, Ilaahay buu xusayaa, hurdadaaba ka dhammaanaysa. Wuxuu helayaa xilluu Ilaahay u dikriyo, tukaya, wardiya, Qur'aan akhriya. Habeenku cidhiidhi maaha sida guga iyo xagaaga oo kale. Wa qasura nahaaruhu lisiyaam. Maalinta jiilaalkuna way gaabantay, waanay qabowday. Qofku hadduu ayaamahoo dhan soomo dareemi maayo, waayo xilligeediina waa kooban yahay, xaaladeeduna waa qabow. Haraadi maayo, gaajoon maayo, isagoon dareemin baa la eedaamaya. Sidaa waxaad ku garan kartaa rabadaanada jiilaalka gala cidiba ma dareento. Hadday laakiin xagaa gasho oo maalintuna ay dheeraato, xilliguna kululaado, waxaa laga yaabaa nafo badan inay xejin kari waayaan. Sidaa awgeed baa Cabdillahi bni Mascuud waxa uu lahaa: "Nicma rabiicu lmu'mini shitaa," ama "Marxaban bishitaa." Soo dhowow, marxaba laka ruxbu wasaca, soo dhowow jiilaalow, barakaa kugu soo degta oo xilliyada midhuhu bislaadaan bay u badan tahayba. Habeenkaagu waa dheeraadaa si salaatuleyl iyo qiyaam iyo dikri loola yimaado. Maalintaadu way gaabataa si qofkii uu soomo. Hadalkaasi waxaa maray isaguna Abu Hurayra, oo wuxuu ku lahaa taabiciintii: "Waar maydiin tilmaamaa cala alghaniimati albaarida, qaniimada iyo faa'iidada aan lagu dhibtooneen, lagu rafaadineen, loo dhididin?" Qaniima baarida waxaa la yidhaahdaa ciidan yar oo aan xoog badnayn wixii laga eryado, iyadoon lagu dhaawacmin, lagu dhimanin, lagu rafaadin, lagaaga cararo ood cidlo ka qaadato. Haadihi hiya alghaniima albaarida. Wuxuu uhi: "Maydin tusaa qaniimada qabow ee si degan lagu qaadanayo?" Saydha haa. Markaasaa wuxuu idhi: "Alsiyaamu fi shitaa," waa soonka jiilaalka la soomo. Marka walaalayaal, xilliganaynu ku jirnaa waa xilliga noocaasa weeye. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu ugu talagala u maamusha oo goor fiican seexda oo iska ilaaliya soo jeedka kayra caadiga ah, wuxuu awoodi karaa inuu qaybta dambe habeenkii inta uu soo kaco wixii uu qabsan karo. Ilaahay u tukaya, Qur'aan akhriya, dikriya, istikfaar la imaya. Wuxuu la imanayaa waxyaalo badan oo aanu xilliyadii kale ku adkay.
Amaa maalinteeduna waxa sahlan in la soomo, wax alla wax dhibay kugu haysaa haba yaraatee ma jirto. Sidaa ogeed walaalayaal, faqraddeenna koowaad waxa weeye xilligaa jiilaalka maalinkiisa iyo habeenkiisa inaynaan ka mashquulin, inaynu ku dadaallo sidaynu labadaba uga faa'iidayn lahayn oo aynu fursad weeye fursaddaa uga faa'iidayn lahayn. Qodobka labaad wuxuu yahay walaalayaal, jiilaalku wuxuu ina xasuusinayaa sida xagaaguba inoo xasuusiiyo naartii halista ahayd ee Ilaahay ugu talagalay inuu addoommaha qaarkii kaga aarsado. Waa naartii jahannama. Naarta jahannamo waxaa lagu xasuusanayaa qabowga aynu dareemaynaa waa qabowgii jahannama. Kulaylkaynu xagaaga dareemayno aynu dhididka iska tiraynaana waa kulaylkeedii oo kaaga soo neefaya meel aan carri iyo gabiir lahayn. Maxaad u malaynka ku jira? Maxaad u malaynka bartankeeda ku jira? Maxaad u malaynka dabaqa ugu hooseeya? Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Kuwa gunta ugu hooseysa ku jira maxaad u malayn? Walaalayaal, waxaa nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh, sida Bukhaari uu soo saarayo, ishtakat innaaru ilaa rabbiha, naartii baa cabatay, Ilaahay bay u cabatay, yaa rabbi akala bacdii bacdaa, Rabbigayow waan iscunay, fa'dan lii binafasayn, Ilaahayow waxaad ii fasaxdaa in laba goor layga neefiyo. Fa udina laha binafasayn, laba xilli baa laga neefiyaa. Nafasin fi sayf faashaddu maa tajiduuna min alxar, markii xagaaga ayaa laga neefiyaa, waa kulaylka ugu badanee dareentaan buu leeyahay rasuulu rabbi alcaalamiin calayhi salawaatu rabbi wasalaamuh. Wa nafasin fi shitaa faashaddu maa tajiduuna min azamhariir, xaga jiilaalkana mar baa laga neefiyaa, waa qabowga ugu badanee dareentaan. Walaalayaal, innagoo qabow badanba sanadka aan arag habeenadan ka hor, haddana qabowyo badan wayna soo maraan. Qabowga halkan aynu ka dareemayno ee bustayaasha iyo koodharku ina anfici waayaan waa qabowgii jahannama oo tiiro dheer soo gaadhay wey. Waxaad sawirataa bilaahi calayk ka ku jira ee qabow lagu cadaabayo xaaladuu dareemaya, ka kuleylka lagu cadaabayo Ilaahay haynaga najeeyo, dariiqeedana Allah haynaga ilaaliyo. Waxaanu walaalayaal ogsoonahay naarta Ilaahay wuxuu ugu talagalay wax alla wixii bini aadan lagu ciqaabo ee dhibaato u noqonaya. Kulaylkoo keliya maaha, kulaylkaa lagu ciqaaba oo qabowgaa lagu ciqaaba oo masas iyo bahallaa lagu ciqaaba oo jiir baa lagu ciqaabaa. Sa urhiquhu sacuuda, jiir baa la fuushiyaa, jiir naara ayaa la saaraa oy kolba ka soo silbanayaan. Hadal xun ayaa lagu cadaabaa iyo hanse laga qaadi waayo oo markay qayshadaan loo jawaabi waayo. Si kastoo wax lagu cadaabo, waxaa lagu cadaabaa hanqaltaag. Ahlu janni bay arkayaan, waxay odhanayaan afiiduu calayna min almaa'i aw mima rasaqakum Allah, waa bal wuxuu noo soo daadiya biyaha iyo arsaaqadda haysaan. Saa lagu odhanayaa ina Allaha xaramahumaa cala alkaafiriin, Ilaahay gaalada waa u diidaye halkiina iimaansada, isbiruu aw laa tasbiruu sawaaun calaykum. Marka walaalayaal, iyadana jiilaalka qabowgaynu dareemayno waa inaynu ku dareenno daartii halista ahayd ee la doonayey in laga firdhado oo laga ordo oo dariiqeeda laga leexdo oo wax kastoo ku gaadhsiinaya laga fogaado, Ilaahayna laga maangalo subxaanahu wa tacaala. Faqradeenna saddexaad walaalayaal waxay tahay xilliga jiilaalka waysada la weysaysanayo iyo dhammaystirka la dhammaystirayo iyo xubnaha la dheeraynayo meel fiican la gaadhsiinaya waa waxyaalaha Ilaahay dadka ku darajeeyo. Waayo nabigeennu wuxuu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh halaasun darajaat wa halaasun kafaaraat, saddex darajooyin baa lagu dallacsiiyaa. Darajooyinka waxaa ka mid ah masaajka oo loo tallaabsado, salaada oo salaad lagu sugo, isbaaqu lwuduu'i lada sabiraat, xilliga dhaxamaha oo weysada la dhammaystiro. Waxba ha gergariinin, waxba ha kurbanin, biyaha ha isku yaraynin, waa markiiba Ilaahay loo dhowaan laa la dallici laaye waysada meel wacan gaadhsii, saddex saddex iyo laba laba ka dhig. Waa waxa loo yaqaano isbaaqu lwuduu. Nabiguna wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam, wuxuu lahaa maydin tusaa waxyaalaha Rabbigiin idiin dhoweynaya?
Markaasay yidhahdeen haa. Wuxuu ihi waxa weeye intidaaru asalaati bacda asalaa wa kasratu alkhudaa ila almasaajid wa isbaaqu alwuduu'i cinda almakaari. Markaa weysada ayaa la kahanin. Dadka qaarkiina fadwa bay ku weydiinayaan, dhaxamu waa badayi, salaada subax haddaan gebagabaysto ka waran? Innaga waxaa ogsoon tihiin magaaladeenna Hargeysa dhaxan loo gebagabaysto ma laha haba yaraatee. Qof xanuunsanayo cudurro qabaa halkaa iga dhig, qof dhakhaatiirtu uga digeenna isna waa macquul, laakiin dadka caafimaadka qaba dhaxan loo gebagabaysto ma lihi. Haddaad diirsan karto diirso, laakiin waxaa ka wacan inaad qabowga ku weysaysato, waayo ajar iyo darajaad ayaa laga helayaa. Qodobka afraad, walaalayaal, ee ugu dambeeya wuxuu yahay xilliga jiilaalka ee innagu laga yaabo inaynu guryaheenna gallo, bustayaasheenna huwanno, wixii Ilaahay gasiin iyo cunno inoo dhigay caloosha ku buuxino, qaar baan intaaba haysanin. Qaar baa laga yaabaa inay buulal yaryar ku jiraan ama bannaan jiifaan. Qaar baa caloosha aan waxgelin oo qado iyo quraac iyo casho aan haynin. Qaar baan bustayaal ay huwadaan, maryo khafiifa mooyaane aan haysanin. Walaalayaal, waa xilligaynu u baahi badannahay inaynu raadinno dadka nooca ah ee jiilaalku dhibayo, inaynu gacanteenna wax ka gaadhsiinno oo jeebkeenna u furno oo qasnadeenna u furno, oo qof walbaaba wuu awoodayaaye wixii uu gaadhsiin kara gaadhsiiyo. Raashin bisil ahaa, mid qaydhin ahaa, cunno raashin aha, maryo ahaa, bustayaal ahaa, waxaynu gaadhsiin karayn. Bal dadkeenna Ilaahay wax u dhiibay waxaynu ku baraarujinaynaa, waar xilligaa dhowr darsin, dhowr darsin oo bustayaala oo meelaha la gaadhsiiyo ubadka yaryar ee daafaha magaalada ku nool, xaafadaha isku rarankaa la gaadhsiiyaa, Ilaahay agtiisa wax weyn bay kaaga qabanaysaa. Wuxuu soo warinayaa Ibn Abidunya min xadiisi Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu, waxa uu yidhi: yuxsharu nnaasu yowma alqiyaama acraa maa kaanuu qad. Aakhira waxaa la iskeenayaa banka qiyaame iyadoo dadku ay ugu qaawan yihiin weligood si aanay u qaawanaanin. Wa ajwaca maa kaanuu qad, waxay ugu gaajo badan yihiin si aanay weligood u gaajoon. Wa adma'a maa kaanuu qad, waxay ugu haraad badan yihiin si aanay weligood u haraadin. Saddexda xaalaa lagu imanaya: qaawanaan iyo qatanaan iyo haraad baa lagu imanaya. Faman kasaa lilaahi caza wajal kasaahu allahu yowma alqiyaama. Kii Ilaahay dartii wax u huwiyey ee dadka huga siiyey ee ka furtay qabowga iyo dhaxanta ee huga dusha u saaray, Ilaahay baa huwiye maalintaa. Waman adcama lilaahi acamahu Allah. Qofka Ilaahay dartii wax u quudiyey ee caloosha u buuxiyey ee ka furtay dhaxanta iyo gabayooxa iyo qabowga ka furtay, isagana Ilaahay baa maalintaa ka furanaya gaajada. Qofka Ilaahay dartii wax u waraabiyey, isagana Ilaahay baa dar waraabinaya subxaanah. Walaalayaal, dadka muslimiintii waa naf keliya sida laynoo sheegay. Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim ka mathali aljasadi alwaaxid. Jidh keliyaynu nahay. Jidhka keliya hadday qaybi bannaan tahay oo dhaxantu ku dhacayso, ma raaxaysanayo mana gam'ayo ilaa ay maradu wada gaadho oo uu diiranaanta wada dareemo. Innagoo dadkeenna qayb badani ay rafaadsan tahay oo laga yaabo inaanay saddexda waqti helin, qaar badanna ay bannaanka jiifaan, qaar badani hub fiican oo ku filan aanay haysanin, inay innagu bustayaasha kala bedbedelanno oo kabadhadu inoo buuxaani arrin wanaagsan maaha, dhaqan islaamna maaha, dhaqan gobeedna maaha. Xataa haddii islaamnimo laga tago, dhaqan gobeed maaha. Dhaqan gobeedku wuxuu yahay in nafta la wada qaybsado oo walaalkaa markaad wax gaadhsiiso farxad iyo raynrayn aad dareento, ragannimo aad dareento, guul aad dareento, shaydaanka aad ka guulaysatay, derajo sare inaad gaadho. Waayo alyadu alculyaa khayru min alyadi suflaa. Kan isku filanta ah ee wixiisoo dhan isagu isku filnaaday meel ma gaadhayo, qofna noqon maayo, sharafna yeelan maayo. Waxaan walaaladay ku boorinaya, yar iyo weyn, rag iyo dumar, mid waxayo mid aan waxba haynin, wuxuun baynu awoodi karnaa wax yar tare mooyaane, raggu wax matare ma lehe, aynu gacanteenna fidin. Oo waxaynu ognahay masaajideenna ka eega, salaadaan saddex qof ka kacayn ama laba ka kacayni aad ba u yar tahay.
Xaafadaha baallaha magaalada mara, wakhti ku bixiya, waxaad arki doontaan dad xaaladooda aad iyo aad u hoosayso. Walaalayaal, xilliga jiilaalku waa xilliga ugu daran. Halka ugu daran ee laga qarqaraa waa caloosha. Hadday calooshu u buuxdo, waxa laga yaabaa inaanu dusha waxba uga baahanin. Bilaahi calaykum, aynu nafteenna barno oo ubadkeenna baryo oo ooryaheenna aynu barno inaynu gacanta furno oo wax bixinno. Awal waxaynu lahaan jirnay waxyaalo la ydhaha miskiin kalkaal oo aada u fiicnaa oo dad badani ay ku asturan yihiin, kiina waa laga daalo, bini aadamku waa daala. Haddaynu weynay organisation iyo ururo noocaasa, war adiguba urur noqo, qorsho yeelo, biilkaaga shahriga ah iyo ka maalinlaha ah waa inay qaybi ku jirtaa. Taa walaalayaal ogaan baan ugu nuuxnuuxsanayaa oon ugu celcelinayaa, waayo dad badan oo wax qaban karaya way gabeen. Waxaynu u baahannahay inaynu isbaraarujinno, inaynu ishagaajinno, inaynu istoosinno, isdareensiinno. Waar maalinba cid baa baahan, way dhici kartaa maalinaan maanta ahayn adigu baahato. Wayna soo martay baahi iyo rafaad iyo qaxoonti iyo dhibaato. Maanta haddii Ilaahayna dejiyey oo aynu salka dhulka ku hayno, Ilaahayna u mahadnaqno. Mahadnaqa kow waxa ka ah inaynu isxaal ogaano. Ilahay waxaanu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay xaaladeenna xaal wanaagsan ha u bedelo, kuwa dhibaataysan Ilaahay dhibkaa ka dulqaado, Ilaahay wanaagga aynu sameynna ha inaga aqbalo, wixii aynu gaadhi weyna Allah ina garansiiyo, wixii inaga maqan Allah inoo soo dhoweeyo. Ilaahay cilmigeena cilmi naafica ka dhigo, camalkeenna camal saalix Allah ka dhigo. Ilaahay ubadka ha inoo barakeeyo, ooryaha Allah inoo barakeeyo, adduunyada dusheeda Allah inagu ilaaliyo, uurkeedana Allah inagu ilaaliyo, aakhirana Allah inagu karaameeyo. Inta dhibku haysta Ilahay dhibkaa ka dulqaado, kuwa jiilaalka ku xumaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u gargaaro. Ilaahay kuwa xaqdarrada ku xabisan xorriyaddooda ha u soo celiyo, kuwa deynka lagu leeya Ilaahay deynka deg deg ha uga bixiyo, Ilaahay deg deg deynka ha uga bixiyo, kuwa dulman Ilaahay dulmiga ha ka dulqaado.